Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, waxaana uu wasiirku sheegay in suuqii gubtay ee Wajaale uu saameyn uu ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaanu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warranay runtii, si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daayay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna way naga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, lakiin waxaanu isla garannay xagga arrimaha ma si inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid a difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaar garoobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsantihin.
Waxaan saaka halkan kulan ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba. Warbixin waafi runtiina siiyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jeer guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareed kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.